Rabaa inaan dadka u biniixiyo. Meelo badan baa loo jiijiiday oo sidan Lafaciisa magac u baxay iyo sidan u baxay iyo maxaa maxay baa lagu laayay iyo waxaasoo dhan waxba kama jiraan, waa been weeyaan. Innaga waxa aynu gelinay oynu nidhi Lafaciise hee waa meel reer lagu xasuuqay, waxba kama jiraan, waa been. Waxaa jiri jiray nin la yidhahda, nin loodhan jiray Ciise Warsame Faarax loodhan jiray, oo Ciise Weyne loodhan jiray, oo qowlaysato ahaa, oo ummadda dhibay, oo jaarkii dadkii qabiiladii Soomaaliyeed jaarka inalahaa dhibay, oo gudihiina godob badan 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 ka sameeyey baa jiray. Dadu laayo, geelu dhaco iyo gabdho uu farda ku soo qaato ama uu faraxumeeyo xaalkeeda la bixiyo, ama geel la bixiyo, ama mag mataqaana laga bixiyo, ama dhaawacu geysto la bixiyo, oo mulaxo la bixiyo ayaa lagu mashquulay. Aakhirka u dambaysay markay Gadabursigii qaadi kari waayeen arrimihiisii, markay qaadi kari waayeen, jufadii u hoosesaa lagu yidhi ninka qabta. Digniin baa la siiyey. Dabadeedna intii la xaxaamanayay jufadii buu shan nin ka gaadhsiiyey, ay laba nin yihiin qabiiladii jiiraanka, saddexna ay gudaha yihiin buu ka gaadhsiiyey. Dabadeedna labadii nin ee dadka jiiraanka ka dhashay ee qabiiladii nagu xeersanaa ka dhashay baa soo geed fadhiistay, saddexdii guduhuna way soo geed fadhiisteen. Jufadii baa la fuulo, lagu yidhi haddaad 3 bilood ku bixin weydaan shantaa magood, haddaad 3 bilood gudahooda ku bixin weydaan, idinka idin taallaa baa lagu yidhi. Waxay yidhahdeen Ilaahay baanu soo asturi. Ilaahay waa soo asturay oo 3dii bilood horteed iyagoo 600 oo geela wata ayay soo joojiyeen sabada maxay haydeenay Harawa. Kadibna shantii magood bay yidhaahdeen hala laga tiriyo. 100kii halaad ee soo hadhayna iyagaa qaybsaday. Kadib way shireen, waxay yidhahdeen dhibtii way nagu badatay, waan caydhownay. Waxay yidhahdeen ninkaa aan dillo. Kadibna ninkii way dileen. Waxay go'aansadeen si ay qowlaysatada kale ay ugu taamilo qaataan. Waxay yidhahdeen la aasi maayo, libaaxa iyo shabeelkii waraabuhu ha cuneen. Sidii baa dhacday, lama aasin. Halkaa iminka magaalada Lafaciisa ay tahay baa ninkii Ciise Weyne la dhigay. Lama aasina, bartii baa lagu daayey. Lafihiisii waxay ooli jireen muddo badan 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 bay ooli jireen. Haddii Jaaraha horete laga tegana waddo la maray hayd, haddii aan Abase iyo Boormiya laga tegana waddo la maray hayd. Kadibna halkii lafii Ciise yaaleen, halkii ballan bayba noqotayba dee. Kadibna sidii lafii Ciiseda loo hayay bay meeshii noqotay sabo xoolaha lagu kala iibsado. Kadibna waxay noqotay Lafa Ciise ayay noqotay. Asalka magacu wuxuu ku baxay waxay ahayd ninkaa Ciise Weyne ee qowlaysatada ahaa ee layska dilay, layska khaarajiyey, ee lafihiisii meesha la dhigay, ee layidhi qowlaysata kasta ha ku taamilo qaadato. Ayay horta magaca asalkii halku ka yimiday halkaas bay ahayd.